Aniga dee ciyaal cunug yar oo lagu dhela ma aniga.
Insha Allah anaa go'aan ka qaadanayna.
TikTok ku haya, TikTok aniga ma karaan.
Haye bis.
Maba ka rabo cimaamad.
Qofka saan u ciishoonayo ee sidii gameka lagu ciyaarayo, walaalkiin Guuxaayo waay. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaa u baahannahay 500 oo qof oo commentiga walaalkeen Guuxaayo ugu soo duceyso. Waxa uu diiday cimaamad loo soo dhejiyey oo ku tilmaamay in isaga xuquuqdiis lagu tumanayo. Cimaamadkan dulmi badanaa ku hoos jiray, wuuna diiday.
Guuxaya oo diiday cimaamadkii, sidoo kalena dhahay dhallinyaradii iisoo qaban qaabisay cimaamadkan ayaa igu ciyaaraysa.
Wuxuu dhahay wax lacag haya aruurina, teeda markay soo gashaa dhimanaya, haddana waxaa isku diyaarinayaa hodhe Ilaahay xaggiisa. Guuxaya waa is dhiibay, Ilaahaynu isku dhiibay, geerinu isku diyaariyey.
Muuqaalkan Guuxaya markaa arkay, run ahaantii horta waa ka xumaaday.
Ninkaan ujeedaa xildhibaankiisa waaye, Osobla lagu magacaabaa, hantidiisa milyanisa lagu tilmaamaa. Maantani Guuxaya wuxuu ka bixilayaa $15,000 isku daaweeye.
Wallaahi bilaah, nimankii oo waxaan cimaamadnaa dhihi jiray aa iska gabaashaalaha.
Soo dhawaada. Bal ugu horreyn muuqaalka noo like garee, channelka subscribe sar, qaybta comment walaalka Ilaahay dartiisa ugu soo duceyna insha Allah. Waxaa xanuunsan oo xaalad xun ku jiro Guuxaaye, oo xaaladihii adduunka mid kamid a haysato. Adduunkan waxaa ogaataa Ilaahay wuxuu leeyahay: watilkal ayaam nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmaha Ilaahay waa uu gadgadinayaa, waana uu badbedelayaa, nin walbana maalin ayay tiisa haysataa. Soomaalida waxay ku maamahday boodar rageed mar mid baa qaawan. Haddaba shalayto walaalkeen muuqaal baan ka sameeyey anigoo dhahayo sida loo dhaqmayo Guuxayo macquul ma hala caawiyo. Waa laga aamusay, qofna ma caawin, qof kastana moobilka dansaday. Haddaba cimaamad la soo dhejiyey. Marka cimaamad aan u qalmin isaga oo jeejees ah wuu diiday. Waa kana isagoo le aniga game lagu ciyaarayo mi. Ninka ragga ah ciil cadaabu oo ka doorbidaa waxyaabaha qaar inaad dhimatida ku dhaanto. Wallahi Guuxa ku tagaysa inuu cimaamadkan diido. Cimaamad saxa ma ah, waa mid jeejees ah.
Aniga dee ciyaal cunug yar oo lagu dhela ma aniga.
Insha Allah anaa go'aan ka qaadanayna.
Saaxiib wixii TikTok ku haya, TikTok aniga ma karaan.
Haye bis.
Maba ka rabo cimaamad.
Zelle ma leedahay? Qof Maraykan jooga aaminsan tahay sheeg. Waa idin salaamayna asxaabta. Xilligaas 12-kii habeennimaa waxaan u soo guuriyey walaalkii Guuxaye oo oynaya oo murugaysan oo xanuunsanaya oo aan waxba cunin. Aan ugu imid dhibaato iyo wax la samaynayo oo Soomaali dhexdeeda. Walaalkii cimaamad buu soo dhejistay. Cimaamad ciddii garanaysaa, cid kasta waa garanaysaa. Ii sheeg waxaa jira Guuxaye, waxaa la murugaysan tahay ii sheeg mar.
Cimaamadka waxay dhaheen niyo cimaamada lagu dejiyaa barnaamijka lagu sameynaa.
Marxaba.
Marka dhalinyarta saas dhaheen, waxay dhaheen niyo 22-da oo bisha ayaga ii qoondeeyeen kaaga dhigana.
bisha
Okay, waxay soo waceen Jabra barnaamijkaas 22-da qabtay. Waxay soo waceen Ayub Karle iyo Cabdullahi Kashka. Waxay dhaheen 15-ka ka dhigay, gabar uu dhigan yahay 22-da. Markaas waxaa dhahay okay, 15-ka keensanaa, 15-ka keensanaa dheh, mogtahay 15-ka waa keensaday, mogtahay cidlama amay qof leedahay ma igobtaa, mas-uuliyaddeed aad ma qaadaysaa dheh. Ayub Karla dheh, wuxuu dheh haa hoy dheh, iyo Cabdullahi Kashka ay dheheen okay. Wax yar kor yar Anas la dhaho aa isoo wacay. Wuxuu dhahay maxaa leeyahay gameka cimaamad ahay mugta 22-da anaa kasoo tagay mugtahay, iyo wiil kaleeto oo life walba jooga la dhahay iyo gabar la cimaamadayo, wiil Anas la dhahay soo wacay ya oo gabadheeda cimaamada ay wax isku yihiin. Okay, waxay dhahay 15-ka waxaa dhahay gameka ka dhigtay 15-kan. Waxay dhahay oo asna waxay dhahay niyo maxaa u dhigatay 15-kan sida waa lagu keen 15-ka gabar xanuunsan life loo qabnaya. Cabdullahi Kashki iyo ayagana waxay dhaheen 22-da gabadha oo joogto waa gabar xanuunsan ay dhaheen, ma garatay? Marka 15-ka Xuseen Oji asna waxaa dhahay 15-ka maxaa lahay aa laga dhigay. Xuseen Oji waxaa dhahay lifekaaga geedkaaga haddii la badbedelayo, saan saan loo badbedelayo, ani barnaamijkan waa ku wareer saaxiib, waa ka baxay oo dheh, ma garatay? Anasa wuxuu dhahay gabar keliya xanuunayso aa 15-ka aduus qabanaya. So gabadh yaa lagu soo aadiyay, ani xagga waxaa ugu soo tagay gabar xanuunsan.
Gabar kale ha.
Oo gabar xanuunsana umalaynaya. So intan waxaa imaaday Bataatan ba aniga cimaamad ma rabo, wax kama rabo Soomaali, Soomaali special.
Gabar xanuunsan. Aan hadla inta haddaba.
Shakhsi ahaanteyda qofkii oo aniga wax inuu oo Guuxay ahaan oo wax inuu isii rabo, I have the number, ma fahanta? Number aa leeyahay, lambarkii kor ii saaran yahay, WhatsAppka ii saaran yahay.
Dusha ka sheeg lambarkaaga hadda.
Lambarkeyga waxa waaye 08 waaye 94 09 07.
Yes, 940907 waa ma fahamtay?
Haddaba hal daqiiqo haddaba anaa ka hadlay, cimaamad ha qaadan, go'aan ha qaadan.
Ma rabo cimaamad.
May hal haye.
Cimaamad ma rabo.
Haye.
Ani ma weligii cimaamad iyo balaayo iyo qashin aa aqaani. Waxa ay mida soo doonteen.
Haye, adigu waa hadlay.
Aniga ku qabanay mii dhahay. Walaa waxaan ku aniga dee ciyaal cunug yar oo lagu dhela ma aniga.
Insha Allah anaa go'aan ka qaadanayna.
TikTok ku hayay, TikTok aniga ma ilma karaan.
Haye bis.
Maba ka rabo cimaamad aniga, qofkii oo walaaltinimo wax itaraya, ma fahamtay?
Bal ka waran waxaas ninkaas sida loo dhaqmo ka waran. Wejigiisa fiir, xitaa ciil xanuun ah ka muuqdo. Yacni haddaa caawinaysa ilaadis waa caawiya dadkaan leefka dadka caawiya, wallahi dad xun waaye. Mar walbana waxaa ku ducaystaa Ilaahay ha ii baahin, Ilaahayow ha ii baahin, Ilaahay caafimaadka noo siyaadi. Adina ducayso inuu qof bil'aadi Ilaahay kuu baahin. Bal waa kaasaa cimaamadu dhajistee, maxaa waqti ugu bedelaysa? Maxaa u leedihiin bedel saan waaye? Haa, ninkaa markaa guuxa nin raga waaye, nin adag waaye, wuu diiday. Wuxuu dhahay cimaamidkiina iyo idinka halkaas iga mara, anina soo maha Ilaahay xaggiisaas ku diyaarinaaba. Xanuunkan ihaayo haddaa ku dhintana waa kaasaa, haddaa ka kacana waa kaasaa, wax caawina muu baahin. Dad dhahay ujeedka guuxayo doqonaa taha, dantaada maqaar ariyaa loo seexdaa. Maxaa dantaada maqaar in lagu bahdilo maa dantaada ah? Dhinaca kaleeto dad waxaa jira mogtii siyaasiyiinta Soomaalida u nacamleeyo, u nacamleeyo ha siyaasi inuu faa'iido leh maanta kula wadaagaya. Ninkan Cabdullaahi Cosoble lagu magacaabaa, xilka madaxtinimada Soomaaliya laba jeer isku sharxay, hantidiisu milyaneer waay. Isagoo mataqaanaa matalo buuxay maanta oo xildhibaanada Soomaaliya ku matalo $15,000 ayuu ka laayahay. Nasiib dara, laakiin doorasho kasto $400,000 ku bixiyaa ninka xildhibaanka ah, asagoo sharaxaya guuxayo matalan maanta wuu caawin lahay. Marka waxaa ogaataa wax faa'iido ee leedahay haba yaraatee ma jirto. Waxaan lagu leeyahay waa siyaasi.
Aniga maalintaa soo baxayay oo Soomaaliya ag soo baxay, waxaa la dhahay kiiskaaga madaxtooyada mala geen karo, ma mudanahay soo weli.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horta ninka walaalkay guuxa Ilaahay ha caafiyo, caafimaad tam Allah siiyo. Lacag wax walbo, lacagta adduunka wax walba aa hesho, horta caafimaadka ka muhiimsan. Haddii aa caafimaadkaada weyso, Ilahay horta ha caafiyo. Tolka uu ka dhashay Warsangeli maha garan. Horta wiilka walaalkaya lacagta adduunka nooc walba waa la siiyey, saddex joor miya waa loo arooriyey, waa la siiyey. Hadda sidaa arkaysaa wuxuu dalbaday fiiso. Tol la-aan ma haysee, matalaad xuma horta qabatay. Matalaadiisa waa ninka xildhibaankan waaye. Xildhibaankana waxa uu xildhibaan u ah Cabdiqaadir Cosoble. Hal mar xataa kama hadlin, xataa haddii luuq laga waco waa la waayey. Si doonta ha noqotee, haddana waxaa arkay in game loo dhajiyo. Asagana wuxuu leeyahay aniga German ama Talyaaniyaa rabaa. Hadda haddii lacag la siiya, haddana ninka walaalkaya tii tolkiisa siisa kama badno. Wax walba way siiyeen tolkiisa. Meeshaas hotel inaad iska joogto Hindiya, aad isbitaal walba tagta, lacag la-aan maaha. Laakiin muxuu leeyahay fiiso. Xildhibaankiisana wuxuu mucaarad ku yahay dowladda. Ma saasaa loogu xijiyi doonaa, loo diidi doonaa? Wax oo dalbaday ma aqaano. Gabadhii masaakiinteeda xataa Xayaad waa ogeed dhibka ay martay, see u qayliyeysa, u qayliyeysa, u qayliyeysa. Markii dambe xildhibaanadeeda ayaa garab istaagay. Igaarkaana sida loo garab taagnaa xildhibaan garab taaga waa lalayahay. Laakiin tolkii maha garan, wax walba waa siiyeen, shan joor waa siiyeen iyo ka badan. Lacag walba bar allaala marka ugu waxaa ugu yartaa 25 waa sii hayeen. Laakiin caafimaadkaa ka muhiimsan, Ilaahay ha caafiyo. Haddana waxaa qabaa ninkan wuxuu uu tabahayo iyo wuxuu raba hala siiyo. Laakiin haddii wax yar lacag dadka ku aruurshaan haddana amba game ay siiyaan, wixii ay leeyihiin wax waa siinay, muxuu haddana rabaa? Wixii dowladda jirana waxa waaye lacag kuma marsiiso. Waxaa rabta fiiso sharci maa ku rabtaa, see u rabtaa, waa inay ayaga ku qaadaan. Marka waxaa qabaa Ilaahay walaalkii ha caafiyo. Laakiinse waxa ugu muhiimsan game maahane, waa wuxuu oo dalbaday iyo meeshuu ku ursan yahay hala geeyo. Ilaahayna caafimaad ataam Allah siiyo. Xildhibaankaas matalo baa waxaa halkaa dhigay, wax la-aan dhigay oo hal mar iska day, xataa haddii luuq laga waca xataa tashibta.
Guuxayn waxaa leeyahay walaalkeygiio, Ilaahay tala saaro, tawakal cala Allahi wakafaa bilaahi wakiil. Ilaahay qofkii tala saarto waxba kama halaabaan. Ila daawad iminka xaaladda guuxaay iyo meelaha ay wax marayaan. Markaan dhamaystiin bal walaalka usoo duceeya insha Allah.
Islaam horta Soomaaliya aad aa umahadsantihiin. Aniga cimaamad bisa iga tahay, ma rabo cimaamad, ma fahamte? Sababtoo ah aniga waxay dhalinyartii oo cimaamada kusoo dhejinayna ay dheheen, waxay bilaabaan inay ugu dhedheelaan. Aniga waxay dheheen mida 22da laysoo dhejiyey cimaamad, ayaga waqti ii qabta dheh. Waxaa siiyey xornimo, walaaltinimaa siiyey. 22da yaa laga qabta, 22da gabaraa ku jirtaa leh. Ayub Carly waxay soo waceen, Cabdullaahi Kashka ay soo waceen, niyo gabaraa ku jirta meesha waxaa loo sameeyey.
Oo intaas maalin sugay saxiixa waa ugu soo leexday. Okay, 15-ka ka dhigay dheen 15-ka ayuu moobtaa iga rob, hadhow ma bedeli kariye, iga hubay. Wuxuu dhahay anaa damaanad qaaday. Waxyarko waxaa isoo wacay wiil Anas la dhahayo oo qolada oo wax ii qaban qaab.
Ilaahayow adaa awooday yarkaan, ilaahayow yarkaan guuxaya caafi, ilaahayow. Waxaa waaye maogtahay qofka waa social mediahan qof ku jiro oo Soomaaliya oo muxuu ahay oo waa ninkaas guuxaya, waa libaax ay dawaca bursanaysa waay. Wallaahi bilaah, nimankii oo waxaan cimaamadnaa dhihi jiray iska gabaashaalaha. Hebelow maya, gabaraa ku jirto, maya maya, maalin hebel lagama dhihi karo, gabaraa ku jirto. Gabdhaha maanta bay galaan oo biri bay galaan oo biri dambe bay galaan. Ninkii maalintii ninka lagu aadiyo maxay gabarta usoo galay? Ninka waaba boodo yiri, waaba iska dhaafo yiri. Midda kale, dhibaatada ay leeyihiin, dhibaatada ay cimaamad leedahay aan idiin sheegaya. Dadka badanaa wax cimaamado badanaa dad waxay u badan yihiin oo muxuu ahay, badanaa waxay u badan yihiin hadhow hadduu cimaamadka lacala haddii la cimaamado mana sheegashay raaxada uga qaadayaan iyo qabyaalad. Haa, hadda kii reer hebelahay oo shalay aan cimaamadeyna reer hebel mahayno, haa, meeqa libaaxaan u diray, haa, maantay shalay waa la cimaamadahay, maanta berri haddii la cimaamado guuxaya waddadaas kuma lugeyn karo. Shalay waa cimaamadnay, waa kaas, maanta waa baashaaloyaa, fiiri lacagteenu ku baashaaloyaa, fiiri. Waa ilaahay kuuma darnaadee dad gun ah oo wax ku sii waay. Marka ninkii guuxaya waa boodo yiri, nambarkiisa iyo nambarka CC iyo waxa iyo goofan uu soo sheegay. Ninkii wax siinaayo si qarsoodiyay sadaqada ku baxdaa, si qarsoodiya u siiyo. Maane cimaamad waaye iyo saan waaye iyo oo hadhow ay ka dambayso. Waraa dadkii loo cimaamaday aaween, dadkii loo cimaamaday yarkii oo King Ujawa la dhahay, 2 5 maalmo markii loo cimaamaday asoo meel taaganaa la arko, war waa jaasayaa, aa layska soo jaray. Shalay waa taan u cimaamadnay, waa kaas lacagteennii. Walaalayaalow, dadka wax cimaamado iyo dadka libaaxyada diro istutus waaye waxooda. Haddii ninkaas aad saddex libaax u diri laheed ama shan libaax aa u diri laheed, yah, ayadoo lacaga u dir oo TikTok waxba goosanaynin u dir. Nambaradiisa waa kuwaas asaa soo sheegay, ciwaankiisa gal soo arag. War marka macsalaamo, ninkaas ilaahay ha caafiyo, ninkaas ilaahay ha caafiyo, ilaahayow caafiyo, ilaahayow. Midda kale, nimanka aanan dadka aanan waxba haysaninne ducadiinna aaday, dadka faqriga ducadooda waa baxdaa. Marka haddaan waxba haysanin oo fiidiyoga fiirsanaysid, ninkaas u duceey. Adaa faqriya, waxaa laga yaabaa adiga inuu ilaahay kaa aqbalo. Haa, aniga dhan u ducaynayna, ummadda dhanaa faqriya, ummadda dhanaa faqriya, nin taajira ma jiro. Ha u malaynin inaan aan muxuu ahay idinku baalfooftayna.
Cimaamad bisi ka tahay marab cimaamad, ma fahanti? Sababtoo ah aniga waxay dhalinyartii oo cimaamada kusoo dhejinayna ay dheheen, waxay bilaabeen inay igu dhedheelaan aniga. Waxay dheheen mida 22-da laysoo dhejiyey cimaamad, ayaga waqtigii qabta dheh. Waxaa siiyey xornimo, walaaltinimaa siiyey. 22-da yaa laga qabta, 22-da gabaraa ku jirtaa leh. Ayuu Carly waxaa soo wacay Cabdullaahi Kashka soo wacay, niyo gabaraa ku jirta meesha aa waxa ii sugay oo intaas maalin sugay saxiixa waa ugu soo leexday. Okay, 15-ka ka dhigay dheen 15-ka ayuu moobtaa iga rob, hadhow ma bedeli kariye, iga hubay. Wuxuu dhahay anaa damaanad qaaday. Waxyarko waxaa soo wacay wiil Anas la dhahayo oo qolada oo wax ii qaban qaabinaysa ku jiri oo dadka uga horeeyo kamid ah. Wuxuu dhahay 15-ka gabar oo gabadhaas isla walaasheed oo keliyaha ka xanuunsan, laakiin qof xanuunsan waa bukaan ah aa ku jirto oo 15. Aniga bukaanka koraa kugu soo tagay, hooska iga daba imaada, maxaa waaya dheh.
Nin la yidhaha Guuxaaye oo ah walaalkeen oo xanuunsanaay in muddo ah, weliba ku xanuunsanaay dalka Indiya oo dadka dhan ay ka warqabeen ayaa jira. Guuxaaye arrintiisa waxay soo martay xaalado badan. Guuxaaye markii dambe wuxuu sheegay in xaalad adag uu ku jiro, hadday noqoto mid dhaqaale iyo mid caafimaadba. Waa tahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo hadda aanan rabin magacooda inaan sheego, kheyr Allah siiye, ayaa la xiriiray walaalkeen, waxayna ku dhaheen inuu Guuxayo maadaama Indiya aadan joogin, hee, qaab kale oo Zoom iyo waxyaaba noocaas camala oo waxaa jira aad kusoo geli karto liveka aduu Indiya jooga.
Sidaasna waa lagu caawi karaa, maadaama Guuxaaye uu yahay ninaan aqoon u leeyahay. Waa aqaanaa, waa wacay. Waxaan iri, "Guuxaayo, haye, ii waran, see wax u rabtaa?" Sidii uu ii sheegay waa la dhacay. GoFundMe la ii sameynaa o dhan waa la dhacay. Okay, sidii aan ku kala tagna aniga Guuxaaye. Subaxii markaan hurdada kasoo kacay ayuu wuxuu ii soo diray logo. Logodan fiiriyey, waxaa ku qoran bishii sideedaad 22-keeda. Waa tahay oo bishii sideedaad 22-deeda. Waa ogaha moogtaa TikTokga waxa ka jira. Waa ku laabtay, igama uusan, waa wacay, igama uusan qaban. Qoraala u qor. Waxaan dhahay, dabcan inaa jiiftaa laga yaabaa, bal isoo wac. Waa ismaqalnay. Waxaan irniihu hee, maalin kale oo dhaanta ma weysi, maalin kale oo dhaanta ma weysi. Markaas maxaa jira? Nin waxaan idhi, maalintaas gabar Soomaaliyeed oo walaashaa ah oo in muddo ah cimaamadkaas u dhigsanaya jirta. Waana sida saxda ah. Soomaalidu qiiradu iska jeceshaa moogta, xaqa ma jecla. Waxa la kala leeyahay, waxa markaas ay dareemayaan unbay wax ku cabiraan moogta. Waxaan idhi, hee, adiga waa xanuunsantaa soo maahaa? Hay, Ilaahayaa caafimaad ka rabtaa soo maaha? Markaasuu yiri, haa. Niyow, erey kuuma rabaa, iga yaraataa. Waana run, erey anigu kuma rabo. Fiiriyaa, inta aanan barnaamijka sii gudagelin, ereyga inuusan fiicnayn idiin sheegaa. Marka ma xasuusatiin wiilal laba ahay oo keliyaha ahay oo Gaaljecel ahay maalintii la cimaamadayay? Wiilashaas imise qofaa afka gelisay? Imise qof ayaa ka hadashay? Waa maalintii boqoradda isteelka, micnaha qolka Cabdullaahi Diifle lagu. Waa ogtihiin TikTokga sidiisaba waxaa waaye dadku waxyaabo waxaa jira ayaga ay u arkaan fun ama ay u arkaan credit inay ku helayaan ama sumcad inay ku helayaan oo arkaana jira, ma garat? Laakiin dadkana aan u wanaagsanayn. Wiilashaas sax waay, waa la caawiyey. Gabadhaas barnaamijkii usoo gashay waa uu qabsoomay, laakiin ereygii iyo murankii iyo doodii iyo taagtaaggii meeshaas ka dhacay iyo khataatadaasoo dhan aan u diidiraa walaalkii ani, ma fahamta? Oo Ilaahay igu ogyahay. Qofka sidoo rabo wuu u fakeri karaa, sidoo rabo micnaha waxaa waaye wuu u qaadan karaa, laakiin waxa meesha yaallaa waxay tahay ereyga inuusan fiicnayn. Ereyga inuusan fiicnayn waxaa fahmi kara qof wax dhalay, waxaa fahmi kara qof weyn, waxaa fahmi kara qof micnaha xaalada noocan oo kale kasoo shaqeeyey. Ereygu ma fiicno. Okay, nin walaalkayaa taan ku iri aniga, brother, maantana waxaad u baahan tahay waa in ummadda wada socota ay ku caawiyaan. Nin qabiil ma tihid, nin Soomaaliyeedoo ballaaran baa tahay. Waxaan ku yidhi, waxaad u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed oo wada socota inay ku caawiso. You don't need reerkaad ka dhalatay. Waxaad u baahan tahay oo dadka dhan inay waa isla qaadan. Okay, Ayuub muxuu uga cararay bisha sideedaad 22-keeda oo u yiri, niyo kuma fiicna? Waxaan wiri wax kale maaha. TikTok markii la joogo, do you think inuu qof caana qof caawiyo? Maya. Yaa caawiya dadka? Dadka caawiya waa dadka gift iyo dad aanan gift dirin oo Ilaahay wax siiyey. Gaasoo kale inta soo galo nambarka loo soo qoro, marmarka qaar xataa awood inay 5,000 iyo ka badan qofka siiyaan. Annagu maxaan qabanaa? Dadkeenan caankaa maxaan qabanaa? Dadkeena caankaa waxaa waaye waa kala duwanna. Waxaa dadka markay caawinayaan u caawiya inay ku helaan ammaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ii jeedaa. Guuxayga waxaan ku iri, haddaad doonayso cimaamad ama taageero loo dhan yahay oo ereyna aysan lahayn.
Sidoo kalena maalinta aad dhiganayso ay tahay maalin nadiifa. Ani midaan kuula talilahayaan ku hay, ama 28 ka dhigo ama 15 ka dhigo. Ayuu ugu yidhi. Weliba wuxuu igu yiri loogada 15-ka soo sameey. Waa ugu soo laabtay, wuxuu yidhi, ma hubtaa 15-ka? 15-ka inay okay taa? Waa hubaahan ku 100%. Okay, aniga marka waa iska seexday, waa fiidiyoan soo geli, waa soo kacay, TikTokiyan arkay. Hadda waa fiiriyey, Cabdulaahi oo ku jiraan arkay, ii sheeg live waa arkay. Aqoonaa u leeyahay marka TikToka aniga aad aan u aqaanaa. Fiiri, aniga qof bini aadana ammaan kama rabo, qof bini aadana ammaan aniga aanan lahaynna kama rabo, midaan leeyahana kama rabo. Aniga Ilaahay subxaana wa tacaala baa i abuuray. Haddaan qof wanaajinayana Ilaahay dartiisaan u wanaajiyaa, uma wanaajiyo bini aadan inaan iska galo. Okay, guuxaya marka waa sax. Waxa ku dhaca waxaa waaye, Soomaali horey u hadashay oo ay u mahmahday, waxay tidhi, nin buka boqol u talisa. Wiilkaas yarka ah ee maskiinka ah, Ilaahay horta caafimaad ha siiyo. Ilaahay guuxaya caafimaad ha siiyo. Wax walbo asaga oo dhahana waa saxan yahay. Midda xigta, 15-ka waxaa layidhi gabar baa la caawinayaa. Okay, gabadhama markii ugu horeyso la caawiyaa? Maya. Gabadha qaabkee loo caawinaya? Gabadha waxaa loo caawinaya maantoo kale qolka Ayuub Kaarlaa la keenaa, beriyo kale qolka Cabdullaa Kashkaa la keenaa, berida ku xigta qolka Baabajiyaa la keenaa. Waa gabar caawinaadeeda ay socotay markaan baaray. Maasha Allah, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin gabadhaas masaakiinta oo aad caawinaysaan. Okay, sidaas aani maqlay. Okay, 15-ka marka aniga Ayuuba in cimaamad uu jiro oo gabar la caawinayo Soomaaliyeed horta ma ogeyn. Haddii micnaha gabadhaas la caawinayane anaa diyaar ah shakhsiyan, Ayuuba waa ka qayb qaadanaya, ma ogeen. Midda kale oo jirtaa waxay tahay, walaalayaal, hadda waxaasoo dhan kasoo taga, guuxa ay fiideo soo duubay, nin xanuunsan waa iska daaya. Hadda waxaa idinka rabaa horta marka koowaad adinka hadda i daawanayo ninkaas inaad duceysaan. Midda labaad oo meesha taalla waxaa waaye, wixiinan ogeyn oo inan ka warqabin. Aniga fiiri, hadda haddaan soo fadhiisto qof aan eedeeyo, walaala, qofaa eedeynaya maleh, laakiin muhiimadda waxaa waaye qofka xanuunsan waxa u wanaagsan in loo sheego. Runtu dacar waa ka qadhaarta, runtu we dacar waa ka qadhaarta. Cabdullah Kashka, Cabdullah Kashkan rag waa Cabdullah Kashka waa ammaanayaa, Amoorna waa ammaanaya. Barnaamijka 22-ka horta bisha sideedaad xataa wuxuu live walba jooga cimaamad u dhigan, ma fahmaysin? Soo dadku waxay u baahan yihiin markay wax caawinayaan hal program oo ay gacanta saaraan, ma garateen? Marka sidaa aageed waana idiin mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad u taageerteen wiilkaas walaalkeen ah. Anigane waxaan idiin caddeynayaa oo aan mar kale idinkugu celinayaa, sidaas hadda aad u jeedaan oo xilliga dambe oo aan live-ka soo gala iga daacada, ma fahamti? Anigu ma ihi dadka oo qiimeeya qof markii maaragtay wax kasoo sheego ma eedeeyo, hore live kasoo furto. No, I'm not that type of person. Mana ihi qof jecel inuu iscadeeyo. Tusaale ahaan, haddaa maanta yidhahda Ayuub waa qof saas, waa qof saas, ma ihi shaksiyadaas, ma ihi qof iscadeeya, ma ihi mar walbo dee isdifaaco. No, aniga waa ogaha waxaa ahay, dadkuna waa ogyihiin. Muhiimadda waxaa marka mana idin dhahayay qof baan wax u qabta aniga. No, weligay ma sheegan abaal qof baan caawiyey iyo qof baan wax u qabtay iyo qof baan waxaas u sameeyey iyo qof baan waxaas yeelay. Waa qalad diiniyan, ma fiicna maana sheegashada, mana fiicna, iska daaya. Waxaa muhiimadda ah waxaa waaye oo haddana horyaala, sideen walaalkeen ku caawi karnaa waay, sideen walaalkeen ku caawi karnaa? Hadda waa carooday. Waxa keliya ee walaalkeen lagu caawi karo oo lagu taageeri karo 100% saxa Kolley maalmihii hadda murnay galeen waa GoFundka, ma fahanta? GoFundka waaye. GoFundka profilekiisuu saaran yahay, profilekiisa taga, GoFundMegaas taga, taageera. Qof walba wixii uu awooda ku dira meeshaas. Waxaan aaminsanahay muddo 10 cishaa gudaheeda ninkaas 100,000 iyo ka badan inaad ugu ridi kartaan. GoFundkaas taga oo linkigana anigana profilekan soo saaranayaa meesha bioga, insha Allah. Halkaas taga oo halkaas wixii aad awoodaan ugu dira.